40 ka mid a ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta loo soo xiray seminaar muddo 6 maalin ugu socday xarunta taliska saldhigga booliiska ee Beledweyne, waxaana seminaarka bixinayay macallimiin ka socday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Seminaarkan ayaa intuu socday ciidamada waxa ay ku barteen dhowrista xuquuqda maxaabiista, iyadoona si weyn ay ugu mahad celiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Calidhuux Cabdi Mahadalle, iyo taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xasan Dhicisow, ayaa waxay u mahad celiyeen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dadaalada uu ku horumarinayo xirfadda ciidanka booliiska.
Seminaarkan qiimuhu leeyahay, haddii aad yaraysan lahaydeen dadka qaar, annaga halkaana laga qaaday, adinkaana dirteen, seminaaraan aadnay, diyaaradaa naloo kirey, hoteelaa nala dejiyey, hoteel kaleetaa seminaarka nalagu qabtay. Macalimiin ajnabiya iyo kuwa Soomaaliya waa ka qayb qaateen. Waxay nala barayna waxaanay ahayn iyagan oo habka kumaandarnimada loogu maareeyo. Waxaa halkan ku yaallo xuquuqda insaanka iyo habka shaqada ah oo go'aan qaadashada kumaandarka iyo habka inuu shaqeeyo ay tahay ayaa annaga nala soo baray.
Waxaan leenahay taliska booliiskana seminaarka inuu mar kastaba waa anfaca ciidanka. Ciidanku tababarka hadduu ka baxo, wuxuu u baahan yahay mar kastaba maskaxdiisa in wax lagu shubo, wax loo sheego. Hal er Allah ka dhigo qoftii barataaho oo akhrisaahuna iyadoo anfacaho waa wax u soo kordhay. Waxaan leenahay marka seminaarkaasna asigana taliska booliiskana inuu noogu sin intaana oo mar kastaba ou saan noogu soo dardargeliyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Geelle Isaaq, ayaa kula dardaarmay ciidamada seminaarka loo soo xiray in casharadii ay barteen ay kaga faa'iideeyaan ciidanka kale ee booliiska.
Waxaan adinkan idinkula dardaarmayaa wixii laydin baray oo ahay ama sida qofka xabsiga loogu hayo ama sida qofka marka hore loo soo xiro. U malaymaa in laydin baray qofka markii lasoo xiro la rabo waxbada lagu dhafan in laydin baray u malaymaa. Waxaa laydin baray qofka in si xeeladla lagu soo qabto marka hore, si uu sharaf lena xabsiga loogu hayo, oona xabsiga dhexdiisa dad waxaa jira oo hay'ado waxaa jira xabsiga intay yimaadaan dhibaato kala kulmo oo ark raadiye waxaa xun duleelada xun iska ilaalisaan. Si sharaf leh qofka marka xabsiga la keeno in xorriyadda laga soo qaaday bis la tuso, laakiin aan wax jirdila loo geysan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waday qorshayaal lagu horumarinayo xirfadda ciidamada, iyadoo seminaaro isdabajooga ciidanka booliiska loogu qabtay Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.